Waxaan qaadanayna marka qawaacidii takfiirka ayaan qaadanayna. Ayib, xalay marka waxaan qaadanay anwaacu takfiir iyo atakfiir, macna takfiir ayaan wada qaadanay. Oo anwaacu takfiir waan sheegnay inuu sidaa u kala qaybsamo. Yani kitaabka maadaama weli muqadamadiisa aan ku jirno oo weli aan la sii gaarin takfiir almucayan, maadaama kitaabku ku saabsan yahay, sidoo xalayba aan u sheegnay, waa muhim weeye qawaacid takfiir cinda ahli sunna waljamaca inaan garato, ama si loo yaqaano dawaabit takfiir cinda salaf, dawaabit atakfiir cinda salaf. Taana waxay tahay, caawa waxaan qaadanaynaa laba qaacido. Qaacidada koowaad waxay tahay: altakfiiru xaqun lilahi wa rasuulih. Altakfiir xaqun lilaahi wa rasuulih. Gaalaysiinta waa xaq Alla subxaana wa tacala iyo rasuulkiis ku sugnaaday. Bimacnaa kuma banaana cid oonan Ilaahay unan gaalaysin ina adiga aad gaalaysiiso. Ficil aan gaalnimo aan ahayn inaad gaalnimo aad ku tilmaanto kuma banaana. Qaacidada koowaad maxaa dhahay? Altakfiiru xaqun lilaahi wa rasuulih. Qof haddaad gaalaysiinaysid iyo ficilkan haddaad ku tilmaamaysid inuu ficil kufr uu yahay, laabudda waa inaad u haysataa addaliila min alkitaabi wasunna. Waa masdarka ugu muhiimsan oo takfiirna ay ku dhecen, ay ku qallameen. Masdarkooda maxaa dhahay? Camalkan adiga aad ku tilmaamaysa ama ficilkan aad ku tilmaamaysa inuu kufri u yahay ama gaalnimo u yahay, waa inuu ku soo arooray sharciga, waa inuu ku soo arooray. Wax adiga jeebka aad ka keensatay, hawada uu ka keensatay waa inuusan ahayn. Waa midaasaa loo jeedaa. Bimacnaa waxaa loola jeedaa, yacni camalkan inuu daliil uu ku istaago oo tusinayo inuu camal kufri iyo gaalnimo inuu yahay. Tusaalaha haddaan soo qaadano, Ilaahay reerkiisoo la tugo camal maxaa waaye? Kufri, gaalnimo waa, soo ma? Waa ficil kufr wey. Ma daliil? Maxaa u daliil ah, soo ma? Waman yadcu ilahi muxuu leey: falaa tadcuu maca Allahi, wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada, soo ma? Waducaa wa cibaada, soo ma? Cibaadada hadda Ilahay qayrka haddii loo leexi, muxuu isku bedelaa? Shirka ayuu isku bedelaa, soo ma? Waxaa ku mid ah alisticaanatu bigayri illah, Alla kayrkiisa oo kaalmo la weydiiso. Ficilkaas maxaa waa? Waa ficil kufri, shirki ah. Waayo isticaanada maxaa waay? Waa cibaada. Haddii Ilahay kayrkiisa loo leexiyo, muxuu noqonayaa? Shirki, kufri. Ciidan marka maxaad u haysataa ficilkaas oo dhan, afcaashaas oo dhan maxaad u haysataa? Daliil ayaad waxaad ugu haysataa alkitaab wa kadalika wasunna, soo maa? Waa midaas. Marka halkaa marka waxaad iska ilaalinaysaa ficil ama camal sharciga aanu ku soo aroorin, uusan ku tilmaamin inuu gaalnimo ayahay ama kufri inuu yahay, inaad dadka aad ku gaalaysiiso. Adaa atusaalo qolada takfiirta iska arkaysaa, khaasatan takfiir asxaabu duruuf. Saa hore aan usoo sheegnay, takfiir maada? Asxaabu duruuf. Takfiirta laba ogol qaadi, soo ma? Mar baan talo laba ogol qaadi. Takfiir oo xaqiiqiyiin ah oo dhibkaada iyo macaalideeda meesha aad deganta kaala cararay, meel goon iska degay, farow kaa qaaday ninkaas, ha ii soo dhawaana, kuma soo dhawaanaya soo soo soo. Takfiirka labaad maxaa wa? Kuwa meelaha loo warwareego, asxaabu duruuf. Dadkana way gaalaysiinaan, bulshada ay ku noolyiin way gaalaysiinaan, inay ku noolaadaan way rabaan, ay ka shaqaystaan. Kii maxali xaqaanley ah, kii maxali fuundi ah, kii dugsi u furan, dadku gaalnimo u fahamsan inuu la shaqaysto lagu rabo, in wax ka cuno lagu rabo. Marka waxaa la yidhahdaa takfiir asxaabu duruuf. Saasa ugu bixin way baahan yihin, baahida Allah ka qaado. Marka wuxuu leeyahay, marka waxaa arkaysa, waxay ku leeyihiin, nin baa mar wuxuu leeyahay aabbihiisu gaalaysi, aabbihiisu wuxuu leeyahay mushrik baa tahay. Waan weydiiyey, aabaada maxaa mushrik ku dhahay? May tusbax wataa, tusbax wataa. Tayib, haa daliil? Daliil kitaabka iyo sunnada ka soo saar. Ninkii tusbax qaatay inuu gaal yahay oo mushrik uu yahay, keen ka soo saar. Soo saar soo hee keene. Anaga maxaa dhahnay? Altakfiiru xaqun lilaahi wa rasuuli. Waxaa dadkaa ku gaalaysiinaysa waa inaad daliil aad u haysataa in horta ficil kufr inuu yahay. Sidoo kale mid kale asina maxuu yidhahda? Hebel waa mushrik. War muxuu mushrik ku yahay? Ma masaajid mushrikiin buu ku dugtaa, masaajid mushrikiin ayuu ku dugtaa. War nin masjid ku dugtay, ninkii masjid ku dugtay, xataa masaajid ahlbidac ay leeyihin ninkii ku dugtay inuu kaafir yahay oo mushrik u yahay, keen ka soo aro kitaabka iyo sunnada ka soo saar, aayad keen ama xadiid nabi soo saar. Soo saar, soo ma? Marka idan waxaasoo kale in ummadda lagu gaalaysiy waa qalad, waa fikir takfiiri ah, waa fikir khaariji ah. Waa in marka midaas la iska ilaaliya. Qaacidada maxaa dhahda? Altakfiiru xaqun lilaahi wa rasuul. Tan labaad marka, Oo ku socod waxay tahay laa yukafaru liaxadin bimacsiya. Alqaacidatu athaaniya: laa yukafar liaxadin bimacsiya. Qof ma lagu gaalaysiiyo macsiya, lagu gaalaysiiyo. Haddaad aragta nin macsiya dad ku gaalaysiinaya, hoosta ka xariiq, waa takfiir. Ama hadiid inuu takfiir yahay ama ha ogolaado. Dad qaarkiis waxay ku leeyihiin an takfiir miyuu isku leeyahay? Takfiir waa taba fikir takfiir ayaa aaminsan tahay. Dad qaarkiis waa yaabada, hebel takfiir maa isku leeyahay. War hebel inuu ku dhaha ma aniga takfiir ahay inuu ku dhaha ma ah, laakiin maqsadka maxaa waaye? Takfiir waxay aaminsan yihiin qawaacid ay takfiirta ay isticmaalaan. Hadduu qofka isticmaala fahuwa minhum, ayaguu ka mid yahay. Shaaa alqawmu am abu, ciddii doonto ha doonto, ciddii dina hadiido. Waa midaas. Tayib, tusaalaha markaa soo qaadano hadda zinada ka soo qaado. Zinada maxaa waaye? Qofkii zina ku dhaco ma waxaa leedahay waa kaafir, mushrik, murtad, mukhrij can alislaam? Saasaa leedahay? Ya la, ma dhahin. Lianna maxaa waye zinada? Maxaa waye? Kabiira min kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn bay ka mid tahay oo dambi lagu gaaro diin islaamka loogu baxa ma ah. Haye, nin baad aragtay khamri cabay, ninkaas hebel ka warrama, khamri buu cabay, mushrik, murtad, mukhrij can alislaam. Ma sax ba? Waa khalad. Khamriga maxaa waay? Macsiyo wey, kabiira min kabaa'ir dunuub. Waxaad aragtay nin sigareed cabay, ma waxaa ninkaas sigareed buu cabo, waa mushrik, murtad, mukhrij can alislaam? Ma saasaa leedahay? La, sigareed la cabo waa macsiye, laakiin lagu gaalooba diin islaamka yaa lagu baxa? Waa may. Waxaad aragtay nin jaad cunaayo, iska marqaamaayo ayaad aragtay. War hebel ka waran, waa mushrik wey, murtad. War muxuu mushrik ku noqday? Jaad buu cunaa. Ya jaadka loo cuno diinta islaamka loogu baxa? May, waa macsiyo wey. Idan haddaa aragto qof dadka ku gaalaysiinaya macsiya ku gaalaysiinaya, dambi Ilaahay uusan dadka uusan ku gaalaysiinin, ninkii ku gaalaysiinaya haddii aad aragto, hoosta ka xariq, waa kaafir, waa wax weeye takfiir. Maxaa dhahnay? Waa takfiiri, waa khaariji. Waa in fahmayna marka labada qaacid fahm: التكفير حق لله ورسوله، والثاني maxaa dhahnay? لا يكفر لأحد بمعصية. Qof marna ma lagu gaalaysiiyo macsi, ma lagu gaalaysiiyo. Insha Allah iyadoo intaan kasii faafsan kitaabka gudihiisa ku imaan doontaa. Kitaabka waxaa loo malaynaa hal qole inuu ka hadlaayo, xoogaa qubuuriyiin keli inuu taabanaa loo malaynaa, laakiin takfiiriyiin uu hoos taabanayo. Waanu kor tagi doonaa. Ilaa huna, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala ala nabiyina wala alihi wasaxbi.